Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in danjiraha dalkiisa u fadhiya Niger aanu dalkaasi ka bixi doonin. Tallaabadan ayaa kusoo beegmisay iyadoo militariga xukuma dalkaas la wareegay ay amar ku siiyeen danjiruhu inuu dalkaasi ka baxo. Macron oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen danjiraha Faransiiska ee dalalka caalamka ayaa sheegay in Isniintii danjire Sylvain uu kusii sugnaan doono dalkaas, inkastoo cadaadis badan la saaray. Madaxweynaha ayaa ku gacan saydhay walaaca lagu muujinayo halista ka dhalan karta haddii la qaadan waayo amarka madaxda militariga ee Niger, balse Macron ayaa ku adkeysanaya in siyaasadda uu ku dhaqmiyo inay tahay tan saxda ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Niger ayaa Jimcihii ku amartay danjiraha Faransiiska u fadhiya dalkaas inuu ka baxo muddo 48 saacadood gudahooda. Tallaabadaas ay wasaaraddu qaaday kadib markii uu danjiruhu diiday inuu la kulmo madaxda cusub ee inqilaabka kula wareegtay awoodda Niger. Madaxweynihii hore ee Niger Bazoum iyo qoyskiisa ayaa xabsi guri ku jira tan iyo bishii Julaay ee sanadkan. Niger ayaa ahayd dal hore uu gumaysan jiray Faransiiska, waxaana dalkaasi ka jooga Faransiiska ciidamo gaadhaya ilaa 1500 oo askari. Abubakar Sadiiq Liixe, wararka Horn Cable TV.